Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Qodobada wararka janalka Marqaati caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay dagaal cusub, odayaasha Cadaado oo aqbalay la kulanka ra-iisul wasaare Khayre, shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay Muqdisho, iyo maamulka gobolka Banaadir oo digniin culus soo saaray. Magaalada Marka oo kasoo kabanaysa dagaaladii ka dhacay, Faysal Cali Waraabe oo weerar afka ah ku qaaday xukuumadda Muuse Biixi. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad caawa daawan doontaan. Markana wararkii oo dhan. Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa maanta kulan ku yeeshay wasiir dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado, isaga oo wasiirka uu kala hadlay sidii ay ula kulmi lahaayeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado ayaa shalay diiday inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, iyaga oo sheegay in uu uga baxay ballan uu horey ula galay. Wasiir dowlaha howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka Cadaado ka dalbaday inay muhiim tahay in ra-iisul wasaaraha kala hadlaan tabashada ay qabaan. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Cadaado ay xaq u leeyihiin inay soo bandhigaan cabashadooda, waxaana uu odayaasha dhaqanka usoo jeediyey inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha. Warar aynu helna waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay aqbaleen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay u gudbiyaan cabashada ay qabaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la filayaa in markii saddexaad uu ku laabto magaalada Cadaado, islamarkaana uu la kulmo odayaasha iyo waxgaradka magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu booqday deegaanka Cabdalle Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulkiisa. Madaxweynaha oo ay weheliyaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada iyo xubno kale ayaa halkaasi khudbad uga jeediyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii nabadgelyada ay usii adkeyn lahaayeen. Madaxweynaha ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka waaweyn ay saldhig u yihiin ciidamada ku sugan deegaanada fogfog, waxaana uu intaa ku daray in dhammaan shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ay yihiin halyeeyo naftooda u huraya deganaanshaha iyo dowladnimada Jubbaland, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa uu waday dhoolatus siyaasadeed xilli dhowaan la filaya in magaalada Kismaayo ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale tan baarlamaanka ee maamulkaasi. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ballaaran oo looga hadlayay amniga guud ee magaalada, waxaana shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. Waxaa shirkan looga hadlay waxyaabaha amniga laga qabtay iyo sidoo kale waxyaabaha la qorsheynayo in la qabto, iyadoo gabagabada shirkaasina digniino laga soo saaray. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Yariisow oo warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray dadka leh gaadiidka, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin gaadiid aan diiwaangashaneen. Sidoo kalena waxa uu u digay dadka iska gada gaadiidka islamarkaana magacooda aan si sharci ah isaga wareejin.
Kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj, ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay xilligan kasoo kabanaysaa colaadihii ka jiray muddo magaaladaasi, iyadoo magaaladana hadda laga dareemayo dib u dhis ballaaran. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay booqasho xilli habeen ah ku mareen magaalada Marka oo laga hirgeliyey nalalka ku shaqeeya cadceedda. Ibraahim Aadan Cali Najax, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, iyo guddoomiyaha magaalada Marka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in magaaladan isbeddelka laga dareemaya kaalin ay ka qaateen bulshada ku dhaqan Marka. Waafow, guddoomiyaha Marka oo ugu horeyn hadlay, ayaa sheegay inay dhammaystireen nalalkii cadceedda ku shaqeynayay ee dhowaan la gaarsiiyey magaalada Marka, Islamarkaana dhammaantood ay yihiin kuwa shaqeynaya, waxaana uu dalbaday in nalal kale loo keeno si ay u geeyaan meelaha kale ee aan weli lagu xirin nalalkaasi. Dhanka kalena, guddoomiyaha Shabeellaha Hoose Najax ayaa ku ammaanay maamulka Marka iyo shacabka dadaalada ay u muujinayaan sidii nabad loogu wada noolaan lahaa magaaladaasi.
Street lightkii magaalada 100kii xabo waa la suray, waa la dhammaystiray. Maasha Allah, magaaladu waa nuurtay. Waxaan doonaynaa inta yaroo dhiman in nalkugu daro oo codsiyo iyo adduunyin badan, dowlad hadday tahay iyo haddii yacni qolooyin kale wax bixin ay tahay, IOM hadday tahay, inaad naga gaarsiisaan sidii aan u helno iftiin aan cadowga ugu guulaysano biidni Illahi alkariim. Aad baan u ilaashinaynaa, guddoomiye. Wax badan oo aan sheega ma haayo farxad aawgeeda. Waan kusoo dhaweynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow, guddoomiye. Waxaad taagan tahay magaalada marka geeskeedii ugu dambeeyey, dhinaca waqooyi Jilib xaggiisa markii loo baxaayay, meesha ugu dambeysay baad taagan tahay.
Runtii sida guddoomiyaha uu sheegay baa degmada Bunduruusi 2 bilood ama 3 bilood ka hor waxay ahayd bar cadow ayay ahayd. Maantana waa bartii ciidanka dowladda Soomaaliyeed, bartii shacabka, bartii dowladnimada ayay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalaynaa in nalalka soolarada ah ee magaaladan hadda ganacsigeedii, amnigii iyo noloshiiba wax badan ka bedelay markaan gelinay inaan soo gaarsiino halkan si adeega habeen iyo maalin ee ka jira degmadan uu runtii kor loogu qaado. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhammaantiina, haddaad ahaan lahaydeen amni iyo maamul iyo shacabba, in nabadda la ilaaliyo. Inta nabad la haysta horumarka waa laga shaqayn karaa meel.
Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa si kulul u weeraray xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana uu sheegay inaanay doonayn in sanadkan 2019 ay doorashooyinkii dhacaan.
Wataasa doorasho ma socoto, doorasho looma jeedo. Tii deegaanka waa aragtaan, iyadoo oon sharci ku fadhiyin ayay shaqaynayaan. Waa taariikh, waynoo kow. Tii kale ee baarlamaanka wakiilada looma jeedo. Annaga UCID ahaan baa dabadda ka riixina, laakiin dowladdu ma jeedo. Waddani baa diiday oo yidhi commissionka la kala saaro, xal noqon mayso, marmarsiya noqon mayso. Xilka wuxuu saaran yahay dowladdu saaran yahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, dadku aduu ku doortay, anaga Kulmiye ma naqaano. Waxa weeye systemkeena waa precision system. Platform baad samaysay, ballamaad qaaday, dalku ha socdo, dalkuu taagan yahay. Qaba meesha joogan wax doona ka samaynaya. Accountability ma jirto, kala dambeyn ma jirto, qof wax qabanaya ma jiro, gacmaha la wada laabtay. Waa kan waxa weeye micro management baa socota. Waxaan madaxweynuhu ogeyn tallaabo la qaadi maayo. Waa arrin noogu cusub taasna.
Akhyaari, warkii caawa aad kala socoteen janaalka Markhaati waa naga intaa. Haddii aad naga cusub tahay, subscribe, share, like. Haddii aad wararkeenna aragtidaad aad ka dhibanaysana, qaybta hoose comment inoogu reeb. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashada warkeenna.